Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Togwajaale, Injineer Cabdilaahi Xasan Samaale, ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray goobo dhowr ah sida Caratuulka, Sanlaawaha iyo goobaha magaalada Togwajaale. Waxaanu ka hadlay magaalada Togwajaale isagoo hambalyo u diray ciidamada qalabka sida, komishanka doorashooyinka iyo weliba howlwadeennada shacabka. Isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Ilaaha nabadgelyada caamka ina siiyey ayaa mahad leh ee inoo suuro geliyey maanta oo bishu tahay 13-kii Disembar inay noo suuro gasho codayntii doorashooyinka madaxweynaha labada musharax ee madaxweynenimada Jumhuuriyadda Somaliland oo si nabadgelyana dalka uga socota. Waxaan saaka kormeer ku soo marnay goobo ka mid ah Gabiley gudaheega, si xalaal ah oo xor iyo xalaalay uga socotay ilaa tuulooyinka Sallaawa iyo Caratuulkaan soo marnay, si fiican bay uga socotaa. Halkan imigaan joognaa waxa weeyaan Wajaale, dugsiga la yidhaahdo Mahdi Cali. Halkan waxaa yaalla 8 sanduuq. 8-daas sanduuq waad aragtaan bulshada intan leeg ee iskugu timid, 8,000 oo cod iyo wax saa'ida ayaa ka codayn doona. Waa buubidh, aad bay u culus tahay hawshani.
Salaamaya marka hore. Run ahaantii ilaa saaka hawshu si fiican bay u socotaa. Ilaa cabaaro 7dii subaxnimona waa la bilaabay. Hawshu sidii loogu talagalayna waa u socotaa. Goob inkastoo buuqa ay keenayso sideed waxa yaalla, 8 sanduuq baa yaalla. Inta yara yar maxay heday buuqana waxaa dhalinaysaa waxa weeyaan dadka aqlabiyadoodii baa isugu timid halka Wajaale.
Ururka beesha Bidmaal ama Tumaalada aad u taqaaniin, kana tirsan magaalada Togwajaale, codkayga iyo cududaydana xusbiga Kulmiye la ag taagan.
Waxaan ka imiday Sadaqaale, waxaanan u imiday inaan goobta doorashada dadka aan wada iyo aniguba si xaragale ku tuntuunsananaa inaanu Muuse ugu ridno.
Raxiim, Ilaahay baan u xamdi naqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay noogu dhacday doorashadii aynu muddada badan sugaynay ee aynu u taagnayn, nabadgelyada ay noogu dhacday Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Si fiican oo qiimeeya qaayabo badan ayay uga socdaan magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxa weeyaan waa magaalo xisbul xaakimka dalka ayay Kulmiya wax badan u qabtay oon la qarin karayn, iminkana inta dhiman uu ka qaban doono. Cid wadaniya oo cod ka haysaa ma jirto. Dadku waxay u wada codeeyeen xisbul xaakimka Kulmiye. Intii dhallinyarada u soo baxday kambeynka iyo maalmihii calan luxitaankana waxay ka ahayd dhoolatus.
Sidoo kale waxa uu kormeerkan ku soo maray magaalada Ilkaweyne ee Jufada, halkaasi oo uu ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Loo dareeray codbixinta Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda, madaxweynayaasha Jumhuuriyadda Somaliland aan ku dooranaynay. Guud ahaan degmada Wajaale goobaheega codbixinta gudaha magaalada waa 16 goobood. Si habsami ah oo nabadgelyo ah oo wadaniyada ayay dadku uga codaynayeen.
Sidan waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.